Madaxweynaha maamulka Puntland oo safar dibadda ku maqnaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, qeybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, shacab ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Madaxweynaha Puntland ayaa horaantii bishii sagaalaad ee sanadkan ka tegey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii isaga iyo madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland kulan ku yeeshay ay go'aansadeen in ay tagaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynaha Puntland uu uga qayb galay hanaanka doorashada Soomaaliya oo laysku khilaafsanaa wakhtiga ay dhacayso. Madaxweynaha Puntland ayaa intaasi kadib waxa uu ambabaxay dalka dabadiisa. 47 maalmood oo uu maqnaa madaxweynaha Puntland, maanta ayuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Shacab aad u fara badan ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland garoonka diyaaradaha iyo weliba gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mida golaha wasiirada oo aan waraystay ayaa iiga warbixiyey madaxweynaha Puntland in aada loo sugayay, islamarkaasina shacab fara badan ay u diyaarsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka Puntland dhammaantii ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda siciimka Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii soo dhoweyntan maanta in lagu sharifo iyo in lagu karamo niyad wanaag iyo guulaha waaweyn uu ka soo hooyey geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo runtii markii horena asaaskeeda iyo dhigbaxeeda ay Puntland lahayd. Oo aad ogtihiin in madaxweynuhu ugu horreeyey Villa Soomaal gala Maxamed Siyaad kadib inuu lahaa, Ilahay jannadii raxmaha ka waraabiya, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo Puntland mar walba inay Soomaaliya u dhigbaxdo iyo in Soomaaliya waddada wanaagsan ee maaragtay dowladnimadeeda lagu ilaaliyo. Runtii iyadoo shacabka, iyadoo dowladda Puntland golaheeda xukuumadda iyo golaheeda baarlamankuba ay garab taagan yihiin.
Runtii maantay waxaanu ku sugannahay airportka caalamiga ah ee magaalada Garowe. Waxaanu u taagannahay oo sugaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Shacab iyo dowladba way soo dhoweynayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo markii uu madaxweynaha Puntland uu soo gaadhay magaalada Garowe barxadda magaalada Garowe shacabka kula hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha ay shacabka reer Puntland aada u sugayeen, islamarkaasina ay iskood isu soo abaabuleen si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Puntland oo maanta isu soo baxday oo xiise u qabta madaxdooda, oo runtii madaxweyne aan kuu sheegayo dadkani iyagaa is abaabulay, xiise ay u qabaan madaxdooda. Guddi waxaan u mahad celinayaa guddida isu duwaysay. Waxaan kuu sheegayaa dadkani iyagaa iskood isu abaabulay, xiise ay u qabaan. Guddidu waa isu duwayeen uun dadkaasi ilaa halka aad ilaa airportka ilaa halkaa aad aragto waad aragtaa. Waa soo dhoweyn, waa jacayl ay madaxdooda u qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa inuu isu soo keen nabad celiyey.
Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka la hadlay ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina sheegay in uu safarkiisii uu muddada u maqnaa uu guul ku soo dhammaaday.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland, soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladdoo dhanba ay nagu soo dhoweysay. Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa Dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen, waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga walwalayeen in taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.